Inaad tahay inantii aan muddadaas oo dhan internetkaan kala hadlayay anigu. Laakiin sidoo kale aniga dareenkayga wuxuu leeyahay waa Simraan laftirkeeda weeyaan.
Waan ka xumahay, anigu ma ihi Simraantaadii aad jeclay. Simraantii dhabta ahayd waa Amiira Beriya. Waan ka xumahay, laakiin anigu ma garanayo waxaan beenta u sheegay. Waxaa laga yaabaa saaxiibkii Brim inuu Beriya rabo isagu. Waxaa dhici karta inaan qaldamay anigu oonan si fiican u fakerin una sheegin xaqiiqadan ogahay. Macquul maaha. Waxay musiibadan aan faraha la galay. Waxaa dhici karta inay halkaa kasii xumaato, hadhowna aanay hagaagin. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan inaan waxba layga dareemin hadda. Alilaha, waxay mushkiladana naftayda la doontay. Sideense uga baxa anigu, yaa Rabbi?
Noloshaydii waa maxay sidani? Adigu maba qalantidba inaad ilmayso. Iska daa oohinta. Haddaba waan kuu sheegayaa, ma jecli inaad oydo. Maalmaha anaa kuu imanaya, meeshana anaa kaa kaxaynaya. Wax kastoo doonaysood rajaynaysana aniga ku siinaya. Xorriyad keliyana ku siin maayo, waxaan ku siinayaa qalbi, jacayl, xubbi, kalgacal, indhadoogsi, hullu hullu, wax walba dee. Iminkana ilmadan iska masax, aniga darta isaga masax. Mar dambena yaan arka adigoo ooyaya. Hana ooyin mar dambe. Ballanna iga qaad, waxaan dhacay inaanad cidnaba u sheegin oona cidi ogaanin. Wax kalena waan ka ilaaway, wax kastoo labadeenna dhexdeena ka dhaca cidna ha u sheegin, iyaan lagaa dareemin xitaa. Sirna way noo ahaanaysaa, labadeena inaga dhexaysaa.
Adigu waad iga saaraysaa meeshan, soo maaha?
Ma dhici karto inaan ka baxo adigoon ila jirin. Amiiradeyda ayaa tahay. Miyaad og tahay jacaylku calooshaa buu xanuujiye.
Ma aragtaa wuxuu samaynayo? Indhahaaga shana ma ku aragtaa wuxuu samaynayo? Hadda ayaan waashmaanada u sheegaya oo odhanaya shaqajaankan meesha ka saara, waxaan uu samaynayo laguma dhaqmi karee. Hadda ayaan tusaya ninkan kan xun wuxuu yahay, wuu arki doonaa midda aan ku dhigo.
Deji, ha cadhoonin. Haddaad saa samayso qalad weyn ayaad gelaysaa. Anigana siday ila tahay waxaynaad samayso maaha.
Maxaad leedahay istaji oo weliba waxaa ha samayn ayaad leedahay? Markii hore Arjuun ayuu ahaa oo ay sheekadu ka bilaabatay isagoo la kulmaya. Markii dambena isaga iyo saaxiibkii oo qasriga ku wareegaya ayaa la qabtay. Iminkana beryaha saaxiibka ayay la joogtaa. Markaasaad iga dalbanaysa inaan istajiyo oon caroonin anigu waxa aan u caroon waayo ma ahayn. Maxay tahay waxaan sugaa sidaan dadkaa u fashiliyo? Dadkani maaha wax xishoonayaba.
Isku day inaad xaaladda fahanto. Qorshaheena inoo hagaagi maayaan haddaanan labadan wada heshiin. Marka bal sawiro marka ogaato boqoraddu waxa meesha ka socdaa waxay samayn doonto. Arrinkaasina iyadoo aad buu uga cadhaysiinaya. Siday la tahay way la wanaagsantahay aniga inay ogaadaan dadka qasriga ku nool, waayo ceeb ayay ku noqonaysaa iyaga. Weliba ceebtana ay samaysay amiiradda qasriga.
Warma adigoo Ilaahay indhaha waaweyn ku siiyey aada waxba arkayn haddana.
Inaanay haddaanan wax arkayn kumaan caawiyeen oo kumaan badbaadiyeen ee dhulka ayaad ku dhici lahayd, wanigaa ku badbaadiyey.
Anigu waqti ma hayaan hadalkaaga maalayacnigaa ku dhegaysto.
Aniguba sidoo kale ma rabo inaan kula hadlo adiga oo madaxaan isxanuujiyo, waayo wax badan oo kaa muhiimsan ayaa aniga ii yaal.
Fariid baa tahay wax fahmaya. Yaa meesha ka hadlaya? Alla, waa boqoradii.
Yaa jooga meeshan? Naaniyey, Miitaaliyey, xaggaa qabatiin dhammaantiin? Oo waabaad urudeen aawo ashmanadii?
Qaarna albaabka taageen, qaarna xagga sare.
Markaa ii sheega, maxaa ka dhacay meesha?
La ilaahayo, caloosha iska daayay ilaa dhakada ay xanuunaysa. Weliba toddobaad dhan waxaan ku fikirayay ayaa iminka ii rumoobay. Romantic ayaa noqotay Bremow, wax fiicanna waad ku fikirtay. Macquul maaha geesinimada aad muujisay, geesinimadaasoo kugu dhalisay inaad ka sheekayso biyo iyo buuro iyo jacayl iyo bad iyo. Haddana waa inaan ka fikiraa hadalkii dambeyn odhan lahaa sida filim kartoonka ilan dee kii hore u goostay oo wallaahi ka Brim iyo Briya ala isku fiicana iyo weliba jacayl uu weliba hogaaminayo Brim. Brimo, waxaad ogaataa qorshaha aad leedahay inuu guulaysanayo. Oo kaasi waa adeerkay talo mise waa talo muxuu yahay mise waa seedigay awowgay? Adeer, awow, seedi in adeer, waxaan ku iri talo maxaad ii noqonaysaa? Ma fiican tahay? Midda kale, qorshaha iga soo raali kama tihi. Al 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 soo kan awowgay. Awow, ii waran, maxaad halkan ka qabanaysaa? Ma waxaad iska dhigaysaa Alexander Maqduudi? Yaa dhaqso dhaqso, waxaan ku uri salaan ii taag sidan oo kale dee, waayo maalin dhow waxaan noqonayaa amiirka meeshan faraha ka taagtaaga. Qasabna salaan bad iigu. Amiirkuna waxau noqdaa boqorka mustaqbalka.
Waa sidaa, boqorow.
Ka bax. Waxaan idin idhi, idinku goormaad timaadeen? Bal soo fadhiisa, bal soo socda. Fadhiisa marwo, fadhiiso, fadhiiso.
Waxaan ku sheegaynaa inaan adiga anan kaa sugayn halkaanu istaagayno annagu iyo halkaanu fadhiisanno labadaba. Hana iloobin qasrigan weyn ee adigu aad ku dhex jirto inaan anagu labadaydani aan iska lehnoon meeshaba maamulano.
Haa, waa runta, ma ilowsani, amiirkow.
Brimow wuxuu uga jeedaa haddaanu taaganayo haddii aanu fadhinaba sidaas ayaanu ku faraxsannahay ee inan yaho isdeji baan ku leenaa annagu aan sidaa ahayn, xabiibi.
Haa, waxaan u jeedaa dee dhalinyaro, waan soo noqonayaa dee, iga raali noqdo fadlan, inigoo raaliya dee, fin yar baan wadaaye.
Ii jawaabo, goormada amiiraddii kuugu dambaysay?
Haa boqoradii, 10-kii markay ahayd baan qolkeeda ku arkay, markaa kadibna dib
Anigu 10-kii kumaan weydiinay, isla haddan ka hadlaya. Ii sheeg, xaggee amiiraddii ku maqantay waqtigan?
Runtii ma garanayo anigu meela qaba.
Ora xagga sare ka soo raadi.
Waayahay.
Na maxaa dhacay xaaxe inantaydii? Maxaa dhacaad la qaylinaysaa waqtigan?
Naaniyey, runtii anigu maan arag.
Naa dhaqaaq baan ku idhi. Aaye, maxaad raadinaysaan? Ma amiiradaad raadinaysaan? Haddaad amiiraddii raadinaysaan iska ilow. Inantaydii ay dhegayso, amiiradda haddaad raadinayso qolkeeda joogta, waaba riyoonaysaa. Xaaxey, waxbaa raadinay, iska daa.
Anigu
Oo yaa jabiya haddaa baashan? Da anigu ma garanaya, markaan saqadha maqlay ayaan hoos u soo degay, ma garanayo. Waayo, si wanaagsan. Nayaaya, haddada qolkii amiiradda tago, inay huruday in kale iisoo hubsaan kugu wuri. Dhaqaaq.
Waayay boqoradii.
Labadiina looxna halkaasaad taagnaanaysaan, kama dhaqaaqi kartaan, ma garata?
Brim, waqti dambe ayaa la jooga, adiguna ilaa hadda maad seexan. Maxaa jira? Khayr sheeg, maxaa dhacay? Sidoo kale saaxiibka Arjuunna qolkiisa ma joogee.
Arjuun, Arjuun, haa, Arjuun miyaa tiri? Waxaa dhici karta inuu meelaha soo warwareegayo. Haa.
Macquul miyay tahay inuu xilligan dambe meelaha soo marmarayo?
Ka waran haddaan Arjuun doono?
Maya, maya, waxba ha raadin. Kaalay aan iska sheekaysana labadiina, halkan soo fadhiiso. Dhaqso soo fadhiiso. Runtii anigu Brim, anugu halkan waxaan u yimi inaan adiga ku yara arko.
Inaan ku arkaa?
Haa, inaan ku arko. Brimow, ii sheego, inan kale may kugu tiri sidayda geesi baa tahay? Sidoo kale shakhsiyaddaada inay tahay shakhsiyad awood leh. Sidoo kale anaad u eg tahay khaayin wax kala wareejiya. Waxaan u malaynayaa amiiraddeeda beriye inay kugu jeclaatay sifaha aad leedahay.
Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Oho, ha iska dhigin doqon aan waxba fahmayn. Waayo waxaad tahay nin geesiyo wax goosan kara. Qofku wax khiyaamayn karana ma jiro.
Imaad sheegin xaaskayga iyo adiga Brim maxaad kula hadlaysaan, bal ii sheeg.
Ninkaygii waxaan weydiinayey waxa ku kalifay isaga inuu qasrigan yimaado, weliba safaha noocaasuu ku yimaado.
Ilaawadaa ma haddaa iskale haddaanay waxbana gaadhin.
Xaggaad tegaysaa? Fadhiiso badan.
Ma ogta inaad waalantahay horta adigu? Boqoraddii way tagtay. Taa macnaheedu waanaan meesha ka baxnaa.
Naafo, naga fadhiisaa, dhaqdhaqaaqna bal. Waxaad moodaysaa inaan kula faraxsanahay inaan caawa dhan bartan kula fadhiyo oon kugula jiro? Kuma faraxsanay midaanu. Soo sidaa umaad malaynayn Amiira Baryaayay? Ii sheeg.
Waayo qofka sheegaysaa?
Waxaan u malaynayaa inan kale inaan halkan aanay joogin. Amiiraddan sheegayaana waa adiga. Ismana qari kartid, imana khiyaami karta aniga. May fahantay inan yahay?
Brimow, dhegayso, boqoraddu waxa weeyaan qodaxda ina hor taagan qasrigana amarkeyga iyo maamulkeyga unbaa ka socda, wax kale oo ka socdaa ma jiro. Ma fahantay? Dhegayso, boqoradani noloshaada silac ayay gelin kartaa, ku gelin kartaa, ma garanaysaa? Kabta hoosteedana way ku gelin kartaa oo way ku danaysan kartaa, way ku silcin kartaa. Waan kula
Intaa waxaa ka sii daran, xataa qasriga ubaxa ku beeran amar la'aanteeda ma bixi karo. Dhegayso, hadday istiraahdo cadceeddu soo gal qasriga, ma soo geli karta amar la'aan ilaa iyo Sonyuke amarto. Waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo ku nool qasrigani inuu gacmaha uga xidhan yahay amarka boqoradda.
Ma wax kasta?
Waan ka xumahay, laakiin haa. Annaga iyo qof kasta oo ku nool qasrigan iyo weliba codaysiin. Dhammaanteen amarkeedaan qaadanaa, xataa amiiradda.
Adigu sidaad uf.
Anigu waxba kuguma samayn.
Yaa kugu yidhi?
Aniga aamus, codkaaga hoos u dhig.
Warni xaaladan ku jirnaa mid kaftan u baahan maaha. Runtii lugtuna aad bay ii xanuunaysaa.
Haddaad intaa ka badan sii hadasho, hooyada halkana joognay imanaysaa, waanayna ciqaabaysaa. Naga aamus, afkaaga laba furood naga saar.
Anigu ma awoodo intaa ka badan inaan xanuunka adkaysto.
Annaguba aad ayaa nagu xumaanaa markaan aragno amiiradda yar ee dhibaataysan ee dulman iyadoo qaadanaysa amarada hooyadeed kuna nool hadalka hooyadeedna aan marna ka hor iman karin. Annaguna waan ognahay muddadii koobneed wixii dhacay.
Iga raali noqo, muddada kooban maxaa ka wadaa?
Waxaan uga jeegnaa Bremow, xalay markaad beerta joogteen adiyo amiiradduba annagu waan nii arkaynay.
Annaguna sidaa daraaddeed waxaan ku qanacnay in amiiradda yar ee Beriya aanay mar dambe murugoyn doonin. Waayo ugu dambeyn waxaa nolosheeda ku soo biiray inan adigoo kalaa oo ka saaraya noloshan ciriiriga ah ee ay ku jirto, farxad badanna gelinaya, kaasoo ka saaraya qasrigan ay maxbuuska ku tahay iyo amarada hooyadeed. Annaga waxaana qoseeyaa waa nabadgelyada amiiradda. Adigaana ah qofka dareensiinaya, siinayana farxad.
Haa, waan hubnaataa, qofka farxadda siinaya Amiira Briya waa adiga weeyaan, ma garatay? Ilowsinaya murugadeeda intaasoo sano ay ku nooleyd iyadu, waayo waxaad tahay qofka keliyaatee nolosheeda u soo celin kara Marwo Briya.
Bes haddaba kelmad dambeeyay kaa soo yeedhin, waayo anigu aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanay saaxiibaday Soomaana aadka u jeclahay inaad idinku isjeclaateen. Saa daradeed ma ogtahay ayadu cunto wanaagsan bay karisaa, sidoo kale cod wanaagsan bay leedahay marka ay heesaysa kaale arag.
Waan ogahay wax kastoo intaa khuseeya anigu, markaa ima sheegi kartid.
Waxaasoo dhan ma saacad kaliya ayaad ku baratay? Macquul miyay tahay? Hal wax ii sheeg, adigu ma basaas baa tahay sida James Bond? Yaa ii sheeg.
Sidaa ma aha ee muddaan aqaanay, saacad kaliyana kuma koobnaa.
In badan baad taqaani miya? Iiga sheekee.
Ma awoodo.
Anaa garanaya, waa jacayl.
Sax.
Jacaylku la yaab buu leeyahay, marna uu kaa farxin, marna uu kaa ohin.
Oo miyay kaa ohisay? Ii sheeg, maxay ku tidhi?
Indhahayga ilma ayaa isku soo taagtaa markasta hadal macana tahda iyadu.
Adigu runtii hadalkan odhan lahaa ayaad tidhi.
Waxaad mooddaa in caqliga ku jirto oo aad garanayso waxaan ka fakrayo dhan adigu. Waxaa la yaabkaasi talow. Waxbaad mooddaa in labadeenu wax fara badan iska shabahno oo iskaga mid nahay.
Runtii idinku qorshe fiican ayaad samayseen, markaa bal iisii wada oo dee ii faahfaahiya.
Haa haa, maxaan kuugu diidaynaa? Laakiin wakhtigana munaasib kuma aha inaan kuu sheegno.
Oo goorma ayay munaasib noqonaysaa?
Waa marka annagaad garabna siiso, cidna aad u sheegin. Go'aanka ugu horreeya, go'aanka ugu dambeeya adaa iskale. Keliya markaad qorshaha ay annaga nagu raacdo, adoo nafisa ayaad seexan kartaa.
Wallaahi waxaan waa wax wanaagsan. Niyaddeedu markii hore hal weji ayuunbay ku maqnayd. Adigu reer waalan baad ka dhalatay, amiiraddii quruxda badnayd ee qasriga ubax kudaafad ka baxay.
Sidee u aragtaa xabiibi arrinkan? Ma inagu raacaya, ma ina ogolaanaya?
Haa xabiibi, qorshahan degoon ku khasaare miyaad aragtay?
Waad fiican tahay xabiibtii.
Hadday saata iska ilow arrinka.
Amiirday, aan ku salaamaya baan kuri, amiirka waadna waan ku salaamaya. Waar bolow, waqtigan maxaa qolkaaga kaa soo saaray? Bal ii sheeg. Anu waxaan soo baxay asana martida oo arkadee yaa boqoradaa ii sheegtay dee. Ma iyadaa ku sheegtay? Ii sheeg. Ahaa, maya maya maya, naataa ii sheegay baan kuri, naata. Oo isaga maxaa ogeysiiye dee? De boqoradda ayaa isna usii sheegtay baan kuri, ma garatay? Yaa isagu intuu yimiday ayuu igu yiri dee, orodoo qolka tago aad soo ogaa wuri, waa sheega gujukuja markaa dee. Haa, haddaan ku fahmay waxaad u socoto iyo waxaad waddo. Haddii aad doonaysid martidu inaad qolkooga inay joogaan soo ogaato, anaa hubo dee way joogaan baan kuri. Bas uma baahna inaad u tagto, orodoo qolkaaga ku noqo haddaba. Lagama yaabo ama awooday inaan noqdo baan kuri. Amarkaasi boqoradu iga yimid baan kuri, waana waajib inaan dee amarkayga furiyo boqoradda. Anigu waa amiir baan nahay, waxaan kuleeyahay lama baahna inaan soo eegto baan kuri. Orodoo qolkaaga ku noqo baan kuri. Haddaad mar dambe waxaa samayso oo amarkayga ka soo hor istaagto, shaqadan kaa eriyaa baan kuri, ma fahantay?
Isdeji xabiibi, waxaan waa wax nacasa, mana oga inaad tahay amiir. Inamara imakana inaga kaxee meesha, yalla inaga soo hor dhaqaaji qofkan. Waar socodaan kulood, wejigaaga xun dib hay tusin.
Yaa.
Socodaan kun inaga hor dhaqaaq.
Waaya baan kuri, waan qulqulay nacas.
Inamari.
Wallahi baan kuri, midana macquul maaha. Waxaad moodaaba aan leeryada baan kuri dee. Yaa waxaan socdaa baan kuri, adabiici maaha, waa huwaal ashiga kujukuja baa jirta. Hadda waan kuri, gabadhii amiirku qabay ayaa sidan ila hadlaysa aniga la yaabkaa dee. Abolobon waa khasab baan kuri inaad ogaato waxa qasrigan weyn dee ka dhex socde kujukujaada asi dhaqsanle.
Ilaah, waan ku baryayaa, iga saamaxa waxaan sameeyey. Qalad weyn ayaan sameeyey, Ilaah.
Inantaydii, maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Sida qof waalan aad iskala hadlaysaa? Ii sheeg.
Naaniyey.
Inantaydii, talo muxuu yahay filinkaasaa daawatay ee adiga saa kaaga oohiye?
Idhigiisa naaniye, beryaa baan u xiisay.
Allah, waxay hadalkaasi ama waxaad loo heesaa miradaad u xiistay? Macquul miyaa hadalkaas?
Idhigiisa naaniye, iminka beryaa xaggii joogtaa? Ii sheeg.
Iyad waxay joogtaa hadda meesha loogu talagalay.
Naani, waan ku baryaa, ii sheeg meeda beryaa.
Sumaana, ii sheeg waxaa jira. Maxaad su-aashaasoo dhan ii weydiinaysaa?
Waayo naaniye, waxaan sameeyey qalad weyn baan sameeyey anigu.
Oo maxaa cusub ee kale?
Waayo naaniye, qalad weyn ayaan galay.
Weliba Amiira Beriya ayaan qaladka ka galay.
Ii sheeg, muxuu yahay qaladkaas?
Isaamax, laakiin anigu kuma sheegi karo waxaan sameeyey, waayo mawduucani waa mid noo khaasa aniga iyo Beriyaa.
Dhib ma laha, waxba ay sheegin. Mushkiladana keligaa xalka gaadh adigu.
Ma ogtahay inaaniye anigu qadarkii amiiradan xaday?
Waxaad ku hadlaysaa inantaydii. Qadarka waxaad u malaynaysaa xabad tufaaxa oo markaad doonto aad qaadan karto ama aad geed ka goosan karto. Dhegeysa inantaydii, laga yaabaa qadarka mararka qaar inuu isbedelo, laakiin maaha mid la xadi karo. Haddana wuu isbedelay qadarkii amiiradeena, iyadaanu gacanteeda ku jiraa. Haddana iyadu waa qofta keliya ee qadarkeeda gacanteeda ku bedeli karta.